Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi Togwajaale ahna kusimaha gudoomiyaha degmadaasi Togwajaale, Mudane Mursal Nuux Cismaan, oo ay wehelinayaan hay-adda Save the Children, ayaa saaka adeeg dhanka caafimaadka u sameeyey iyagoo kasoo barakacay gobolada bariga Somaliland, kuwaasoo waqti xaadirkan degan banka weyn ee degmadaasi Togwajaale.
In dhammaan dadka laxaad kale abaaruhu ay ku dhufteen bariga ee u soo guuray banka Wajaale, gaar ahaan waxaanu joognaa iminka qaybta militarigaanu joognaa iminka, qaybta militarigaan joognaa iminka, iyagoo aad iyo aad u soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo u oggolaaday inaan dadkaa soo qaxay ee abaaruhu ku dhufteen aan meelna laga celin, ilaa caleentii baa lagu sii daayey, iska daa wax kaloo. Waxaa kaloo noo mahad celinaya iyagana taliyaha bilayska iyo taliyaha asluubta, intuba sidoodaba waxa weeye waxay u soo dhoweeyeen si qamco furan leh. Ciidanka haddaanu maamulkii degmada Wajaale nahay, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxa weeye dadka waa in la istaakuleeyey weeyi. Waxaa kaloon maanta iyagana u mahad celinayaa culimmada degmada Wajaale iyo ganacsatada iyo haweenweynaha, intuba inay ka qayb qaateen siday dadkaa tabaalaysan u gaadhsiin lahaa bustooyin, baco, waxba ay u gaadhsiin lahaayeen. Annagu haddaanu maamulkii nahay, waxa weeye halgan baanu ugu jirnaa, gurmad baanu ugu jirnaa. Kolaanu hay'ad u keeno tiimkeygii caafimaadkeygii wadata tu wadata, muxuu haayay inay wax u qaybiso booyadaha biyaha, inaanu annagu ka maamulahaan gaadhsiino oonu gaadhsiinay qaar ka badan. Dadkuna fara kama qodna. Maalintii waxaa yimaada 200 oo gaari baa yimaada maalintii, hadday ugu yar tahay 200 oo gaadiida ayaa maalintii yimaada, oo xoolo sida oo reere sida ayaa yimaada. Waxaanu fariintaan u sheegaynaa waxa weeye, anigoo run ahaantii ku ammaanaya dadka deegaanka degan degmada Wajaale hareeraheega siday u soo dhoweeyeen dadka walaalahooda ee tabaalaysan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Qamco furan dadka ku soo dhoweeya, saad u soo dhoweyseen. Waxa weeye garaamkiina iyo waxa walba waa inay nala qaybsadaan baynu doonaynaa. Shalay toole waxa weeye waa abaartii innaga inagu dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay naga soo jabiyo, inuu raxmaadkiisa ina siiyo. Waxaan leenahay allahuma aqisna, allahuma aqisna qaysan muqiisan hanii'an mariican saxan dabaqan ilaa yowm alcaaj.
Degmada Wajaale oo si fiican saaka noogu qaabilay xafiiskiisa goor hore, gudoomiyuhu si fiican buu noo soo dhaweeyey. Kadib waxaan soo marnay xaafad xaafad baan usoo marnay. Iminkana waxaan fadhiisanay halkan oo ah santarka. Waxaan bilownay hawsha saaka markay ahayd 7dii subaxnimo. Waxaan u wadi doonaa inaan u wadno adeega hay-addan la yidhaha Save the Children. Waxa weeye hay-ad ka shaqeysa caruurta iyo dumarka, mashruucyadooda ugu waaweynaa ay ka socdaan dalka Somaliland. Marka mashruuca caafimaadka markaynu u nimaadno iyo nafaqaynta, maanta waxaan wada soconnaa tiim caafimaad iyo nafaqaynba ah oo wixii nafaqadarra carruurta haysa 5 jir ka yar eegaya, iyo tiim caafimaadkii oo aanu la socdo oo caafimaadkii daweyntii guud ah ee dadka. Marka waxaan halkan sidoo kale u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Somaliland, siiba ciidanka mashruuca Wajaale oo si fiican iyagu noola dhaqmay, noola soo dhaweeyey. Adeegana waxaan u wadi doonaa wiig kasta, waxaan kusoo noqon doonaa halkan annagoo u wadi doonaa adeega nafaqaynta iyo caafimaadka. Marka subax kasta waanu iman doonaa halkan haddii la yidhaahdo 7da subaxnimo. Waxaanu ka tegi doonaa gelinka dambe 4ta. Waqtigaa adeegu socdana waxaan dadka ku dhiirigelinaynaa inay wixii xanuunsanaya soo doontaan.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii adeega caafimaadka loo fulinayey.
Ilaahay mahadii dawadii iyo kiniinkii noo siiye, nimcadaa Ilaahay uuna siiyey ee ay noo fasaxeen, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyo iyaga si wanaagsan. Ilaahay mahadii, si wanaagsan oo soo dhawayna oo sharaf leh oo qurux leh.
Sidee idiin soo dhawey gudoomiyaha?
Ilaahay mahadii, si wanaagsan oo mahad leh.
Ama shacab ha ahaato ama dowlad ha ahaato, ilaa degmada Wajaale dhakhaatiirteeda, dowladdeeda, mid walba mahad baan u celinaynaa. Si wanaagsan ayay noo soo dhoweeyeen, waxna noogu qabteen, dhullana lagama waabin. Ciidanka milatariga iminka xeradiisaanu joognaaba oo nagu dhow. Markaa ciidanka qaranka dee waa dowladdeedii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Guddoomiyaha Wajaale aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa nin barakaysan, waana nin ducaysan. Gurma ayuu noo soo fidiyey, alaanuna wuu nagu dhex jiraa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, warbaahinta madaxa bannaan, degmada Togwajaale.